Waxaan dul maranaa qaabka like website-ka laga tegayo scholarshipka. For example, siiro guud baan u dul mari doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka programkaygaan tusaale ahaan idiin siinaya, programmo fara badan baa jira, laakiin programkaygaan tusaale ahaan idiin siinaya iyo anigu saan u xareeyay waxyaabahaas oo dhan. Marka for example waxaan ka bilaabanayo kale Leadership for Africa, LFA baa la dhahaa aniga programkayga, Leadership for Africa EPOS. Program kale oo ardayda Soomaalida ay ku timaado fara badan baa jira. Way fara badan yihiin. Marka leadershipkaasaan tusaale usoo qaadanana. Marka for example waxaan type garaynaynaa LFA scholarship, LFA scholarship 2024, Leadership for Africa scholarship for 2024. Website-kan teginaa. Marka official website-ka ayaan teginaa. For example, here it's the official website, waa kan, Leadership for Africa scholarship program, DAAD Kenya, because xafiis DAAD kuma laha, DAAD xafiis kuma laha Soomaaliya. Marka xafiiskooda ugu weyn wuxuu ku yaallaa Ethiopia, mid bay ku leeyihiin, laakiin xafiiskooda ugu weyn wuxuu ku yaallaa Kenya. Marka that's why Kenya ay meesha ugu qoran tahay ama ay ugu mas'uul tahay. Waa kaa screenku, Leadership for Africa website-koodii waa kaa. The sad thing waxa weeyaan hadda application window ma furna. Like application window waxaan ka wadaa xilligii la apply garaysanayay weli may gaadhin. Waxaa laga yaabaa in lasoo geliyo mid April ama last week of April, something like that, dhammaadka April ama bartamaha April in lasoo geliyo. Marka that's why informationka ana website-ka imika ugu jirin. Like waxaan ka eegi lahayn requirementiga iyo waxyaabaha ardayga laga rabo iyo dokumentiyada dhankaasay kusoo qorayaan. Marka just imika inta haddaad sii gasho hadha tolo link bay xagaa kusoo dhigayaan sii gal ah, waa sii galaysaa and then requirementigii baa arkaysaa. Laakiin waxaad dooranaysaa un dalka kasoo jeedo. Haddaa Ethiopia degan tahay, Ethiopia dooranaysaa. Haddaa Soomaaliya kasoo jeedo, Soomaaliya degan, Soomaaliya dooranaysaa. I don't know sanadkan in Soomaaliya lagu soo darayo, ma hubo. Sanadka dhawey way ku jireen, sanadkan I don't think in Ethiopia iyo Soomaaliya toona ku jiraan. Laakiin waxaa ka faa'iideysan kara ardayda qaxoontiyada ee degan Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan, any the a lot of Somali students baa waxay degan yihiin Kenya weliba qaxoontiyaal ku. Ardaydaas kale si fiican bay uga faa'iideysan karaan. Marka like waa dooranaysaa and then destination countrygana Jarmal baa dooranaysaa and then yeah, way ku tusayaan maaragtay requirementigay ku tusayaan iyo requirementiga oo dhan bay maaragtay ayay kusoo saarayaan maaragtay wax lagaa rabo iyo whatever. Marka halkaasaa si fiican uga eegan kartaan, la socda website-ka, check gareeya markasta, informationa kala fara badanna waa ka helaysaana maaragtay. For example, sanadka waa kan: "Please note that for the next call the eligible countries are Burundi, Kenya, Rwanda, South Sudan and Uganda." Waa kuwaa sanadka, laakiin sanadka si dambeeya Soomaaliya lagu soo daraa laga yaaba. EPOS-kuna Soomaaliya markasta uu yahay, marka EPOS-kana check gareeya. Ardayda Kenya iyo Rwanda iyo maaragtay Uganda degan ee qaxoontiyada ku ee Soomaalidana aad iyo aad bay uga faa'iideysan karaan. Taas waa taa, waa halka informationka ka helaysaan iyo dokumentiyada laydinka rabo. Iyo marka qaarna waxaa dhacda website-kan in lasoo geliyo workshops. Anigu haddaan maanta lay weydiin lahaa maxaa kaa caawiyey inaa halkan timaado, workshopka iyagu bixiyaan baan ka faa'iidaystay. Laakiin waxay bixiyaan series of workshops oo ay ku faahfaahinayaan waxaan anigu intan ka hadlayin ka badan oo wax kasta ah ay ka hadlayaan ayaa jira ay iyagu qabtaan. Marka kuwaasaa ka qayb geli kartaa, meetingna weeyaan. You just need Zoom inaad maaragtay mobile yar haysatay, internet, that's all you need. Anoona shaqadayda joogaan ayaan geli jiray. Marka information kodha su-aashaa rabtaad weydiinaysaa, wax walbay kaaga jawaabayaan, qaabka loo xaraysanayo, waxaan animka sharaxayo oo dhan si fiican bay u sharaxayaan. That's why aan overview aan uga bixinana, sida guud aan u sharxana. Marka waxaan u gudbanaa, waxay leeyihin DAAD portal laga xareeyo documentiyada, like email laguma diro, portal bay leeyihiin. Marka for example DAAD portal baa la dhahaa. For example waa kan, for example, Google-ka dad saa ugu qorto DAAD portal, DAAD portal, kaasaa kuu soo baxaya ugu horeeya. Deutsche Akademie portalka. Markaa saas oo kale u gasho, DAAD portalkaa soo gasho, pagekan buu ku siinayaa. And then pagekan markuu ku siiyo, anigu imika account baan leeyahay, dee kaygii aan ku imi baan leeyahay. Haddaadan lahayn halkaasaa tegaysaa, register now, waa is register garaynaysaa. And then sidii form like inaa email samaysanayso kale weeyaan. I think waa fahmaysaan portal sida loo samaysto. Informationkaagaa gelinaysaa, informationkaaga saxan sida shahaadadaadii ay kugu qoran yihiin, xarafna una ka duwanayn. Like markaa qorayso wax loo baahan yahay si exactly sida shahaadadaadu magacaaga ugu qorayna halkan ugu qorato. Hadhow waa bedeli kartaa, by the way, problem ma laha. Marka register baa odhanaysaa, mid cusub baa samaysanaysaa, verification emailkaaga buu kugu diraya, passwordkii wixii dhan markaa dhamaystirato halkan buu ku keenaya. Email address, password aa ku samaysatay buu ku odhanaya geli. Anu kaygaan gelinayaa imika, like mid cusub kama gaadhno, ma samayn karno. Marka kaygaan hore kasii gelayaa. Marka kaygii baan samaysanaysa, email gashaa lagu odhanayaa.
Marka halkan notification kugu soo dhaco ama message kugu soo dhaco, emailkaagii baa wuxuu ku odhanayaa, notification baa ku imanaya. Marka portalka wax kugu soo dhacena ka eeg buu ku odhanaya. Laakiin halkana communication lagu sameeyaa. Halkan markuu ku keeno personal fund, project funding kaasaa tegaysaa. Project funding or personal funding? No, personal funding. Personal funding kaasaa ku dhufanaysaa markaa rabto application cusub inaad xaraysato. Waa kaas application. Like start baan joognay, personal funding baan nimi, application halkaasaa ku dhufanaysaa application. Let us wait a moment. Then wakaa portalkii wakaa ku keenay meeshii laga dooranayay, for example. So halkan programmada ay bixiso waxaa ku jira, for example, DAAD oo dhan baa ku jira, thousands of program. Waa inagii markii hore ka hadlanay, programo fara badan bay bixisaa. Waxaasoo dhan bay maaragtay DAAD bixisaa, like it's 104 or something programs bay bixisaa. Marka programkii baa halkaa kasoo dooranaysaa. Marka Leadership for Africa hadda ma furna, datadiisu kuma jirto, aad iyo aad baan uga xumahay. Halkan kama dooran karo. EPOS program la dhahaa ku jira oo asagana maaragtay programmada iyo Humboldt labadaba wuu ku jiraa. Marka EPOS-kaasaynu tusaale ahaan usoo qaadananaa. Let me find it. Okay. Here, here, here. Yes, here. EPOS ayaynu example ahaan usoo qaadanaa. Waayo waa inaad programka soo doorato. For example, sidaan anu EPOS-ka usoo doortay ayaa waxaa usoo dooran kartaa LFA ama Leadership for Africa. Intaa markaa soo doorato, country of residency baa xaggan ku taalla, waa soo dooranaysaa meesha. Dad Kenya deganta, Kenya deganta. For example, ardaydii ku khalkhalin, ardayda Soomaalida Kenya degan country of residency waa Kenya. Ardayda Uganda degan waa Uganda. Waa Soomaali laakiin waa Uganda. Hadda tolo nationality dib baa lagaa weydiinaya. Marka meeshaad degan tahay, for example, I can say Ethiopia, anigu ayaan dooran karaa, Ethiopian deganahay. Xagaa ku socotaa? Jarmal baan ku socdaa. Waka automatic buu kugu saarayaaba target countryga. Jarmal baa la tegaya, Ethiopian jooga. And then status baa halkan ayadana kugu taala. Status waxa weeyaan yani doctoral candidate baa tahay, ma doctorate baa tahay, ma faculty member baa tahay, graduate. Badanka waa master, so graduate-kaysan doorananaa. Intaa markaan dhammayno, soo doorano programkii, halkaas sare waxa ku taala continue or further functions. Continuedaas sii taabananaa, pagekan buu ku keenayaa, and then application formka lasoo deg buu ku odhanaya. Application form waa kan. Click here to download a new funding application form. Application formkaasaa click samaynaysaa, and then waad maaragtay waa soo dejisanaysaa, waa buuxbuuxinaysaa, halkan baa kasoo upload garaynaysaa. You just need to upload. Wuu check garaynaya application formku. You just need it inaad Englishaan kusoo dejiso, luqadda uu ku sheegaya hadhowtoole. Anu hadda ma soo dejin karo, waayo already anu application baa igu dhex jira. Marka waxaad samaynaysaa English kusoo dejiso luqadda. Markaa halkaa dooranaysa waka aniga imika, for example, I think English buu yahay aniga portalka oo dhani. Marka halkaa markaa soo gelisu luqadda dooro ku odhanaya. Markaa samaysanayso English baa ka dhiganaysaa, and then applicationkaasaa soo buuxinaysaa, and then application markaa buuxiso waa soo upload garaynaysaa. Just uploadki waka upload markaa tiraahdo, further documents buu ku odhanayaa ama documentiyada kale aad u baahantay inaad soo upload garayso. Already website-kii kale aad kasoo aragtay wax lagaaga baahan yahay ama requirementiga lagaaga baahan yahay. Bas application kasta, document kasta meel buu leeyahay, waa kusoo upload garaynaysaa. Just maybe halkan wax ku qoran imika, halkan oo kale form ka halkan lagu xareynayaa. Next wuxuu kusoo qorayaa university certificate, shahaadadii jaamacadda, transcriptigii, CV-gii, luqadii Englishkii, like waxaasoo dhan buu ku odhanayaa. Marka just documentiyadun baa kusoo guraysaa adigoo diyaarsaday, and then send baad odhanaysaa. Send markaad tiraahdo, notification buu kusoo diraya, application oo ka hayna baa lagu odhanayaa, and then jawaabtun baa sugaysaa. Halkaa maaragtay personal message ku qoranta, message kugu soo dhacaya haddii lagu aqbalo iyo haddii lagu reject gareeyaba iyo haddii document dheeraada lagaga baahdaba. I think waa overview baan ka bixinana, qofka asagaa iska fahmaya, maaragtay qofka ardayga asaga aad iyo aad iskaga fahmaya. And you just need maaragtay general informationkii wakaas qaabkaasaa samayn kartaa. And then intaan intaa ku daraya waxa weeyaan CV-ga markaad samaysanayso, CV-ga wuxuu leeyahay Europass CV template la dhahaa lagu sameeyaa. Europasskaasaa soo dejisanaysaa CV-ga lagu sameeyo. Section waxaa jira luqadaha oo CV-ga aad muhiim u ah. Marka for example, intii scholarship hore kama inaan soo hadlin, laakiin luqadda Jarmalka qofku inuu online kasii barbarto oo for example ardayda high schoolka oo kale way sii diyaar garoobi karaan hadda scholarshipyadaas. Qofkii raba inuu Jarmal waxbarasho hadhow toole markuu jaamacadda dhameeyo u yimaada, wuu sii diyaar garoobi karaa. Ka hadda chance haya A1, A2, level 1, level 2, waxaas oo dhan YouTube-ka laga bartaa, YouTube-ka ka baran kartaa, lacag baa bixin kartaa, course baa qaadan kartaa, waa ismaalgelin kartaa. Waxaa samayn kartaa maaragtay investment baa, self investment baa samayn kartaa, personal investment.
Luqadaas aad iyo aad bay ku caawinaysaa, waayo waxay kaa caawinaysaa Jarmalku inaad A1 haysato ama A2. Yes, B1 iyo B2 iyo level sare lama gaari karo, laakiin beginner inaad tahay, just sida dadka loo salaamo, sida wax loo iibsado, sida maaragtay, just inaad garanayso aad iyo aad bay ku caawinaysaa. Hadhow toolana yani applicationkaaga aad iyo aad bay ayay maaragtay ayay uga caawinaysaa maaragtay inaad lagu soo aqbalo ama maaragtay chance fiican aad yeelato. I think overviewgaasaan kusoo gabagabaynaynaa and I hope you good luck. Nasiib fiican baan idin rajaynayaa inaad maaragtay ku dadaashaan. Wixii su-aala qabana kolley ciddii la soo xiriiri karta way la soo xiriiri kartaa, caawimo u baahan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.